Ilmaha dood, aniga hadda carruurtayda kale dood waa doodnaa inta soo fadhiisano. Waxaan ku dhahay, aabbanimada meel noo dhiga, hooyanimada meel noo dhiga.
Ha, last talk.
Aan issueska aan ka hadla. Midda kale, annaga dhaqan waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, cunuga hadduu xataa mar badan ilmahena naga saxsan yihiin.
Waxaa leedahay afcelis baa arkaysaa.
Ha, afcalis baa arkaysaa.
Maamaha u qabnaa.
Ha, annaga waxaan rabnaa ilmaheena inay nafisaan, inuu kula sheekaysto.
Haddii kale waxaan leenahay dhalaankii hooyadiis farsamada baray.
Hooyadii farsamada bara, dhalmada baraan dhahay.
Business baanu ku jiri jiray weligay.
Waa sax.
Businesska nin naag qabaan business tusaya, ninkii excited buu noqonaya, waxle may anu ma rabo. Okay, waa iska dhaafaya xaaskeeni, waa rabi la business, laakiin xaaskeena isdagaalan diidaya, waa iska daynaya. Markuu saa yidhaahdo, 2 sano kadib ay kusoo wacaysa, waxay ku leedahay, ninkii kaal business u sheeg.
Iyada qanacnimaya.
Maya, ciilkii intuu isku celiyo balaayo kala faraha la galay. Hadda waxay leedahay, kaal Caliyo la hadal.
Si loo xakameeyo.
Ha.
Waa gartay.
Ma fahanti oo markuu diyaar ahaa inuu ragga raaco oo shaqaysto oo nala ordo socdo ma diiday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Stosi Media iyo Gaashaan iyo Wardheere. Soo dhawo, Mr Gaashaan.
Asalaamu calaykum Wardheer, waa ku salaamay. Labadan beris maarag waa la kala mashquulay, howlo badan baa socday adduunyada. Bal horta aan ku horumarno waxyaalo badan oo dad badan banaanka naga soo weydiiyeen oo goobaha media ayaan ka socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaliyo badan baa iska jirtay. Ku socda, ku hormar.
Runtii dadka badana waxyaabaha ay aad noo soo weydiinayaan waxaa kamid ah, horta waxaa jira su'aalo badan oo aadna loo soo weydiiyey.
Badanaa kama jawaabna.
Badanana kama jawaabno. Marka waa dhaxana waxaad tiri waxa waa in la kaash gareeyaa, waxbaad sheegaysay. Marka dadka ma ka iibinaysaa su'aalihii lagu weydiiyey?
Maya, maya, maya. Gaaraynta 300,000 oo hadda ku jirta video u dambeeyay Facebook keliya.
Si fiican.
Comments badankood, laakiin ilaa iyo 100,000 waa su'aalo dadku qabaan.
Si fiican.
Dadkuna waa kala duwan yihiin oo dadna waa dadka meeshaan hadda xaaladahan ka hadlayna haystaan.
Si fiican.
Marka lagama wada jawaabi kara, laakiin wixii adiga ay kula tahay oo muhiimka badanaa lagu soo laalaabto, maxaa waan isku tuurtuurno. Waan rabi lahaa dadka ixtiraam
Waxaad moodaa inay horta laba qaybood tahay. Waan jeclaan lahaa barnaamijyo badan oo adigu aad samaysana, runtii waraysiyo badan oo aad ka hadashana dadku su'aalay ka qabaan, sidoo kale kuwa anigu aan sameeyena su'aalay ka qabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isdhaafdhaafsano oo wixii aad is leedahay aniga su'aalaha layga weydiinayaan adigu inaad weydiisid, wixii runtii adiga lagaa qabo. Dadku badan weliba su'aalo badan bay kuu qabaan.
Ana igu ciil qabo qaar waxay imanayaan, mataqaan, shalay mid ay ugu lahaa adeer Allah hadduu alla yahay maxaa fadhin.
Si fiican.
Dadka lacagta masaakiinta aan u dirayna ha ka joojin. War aniga ma aharniyo ninkaas aniga ma aharin, ninkaas waa Wardheer la dhahaa. Ninka gaajada dad ku dilay. Wixii ka keena jira kala sheekayso.
Iska dulqaada.
Laakiin aniga ma ahayna weli waa Tariirkaas Wardheera leh.
Si fiican, si fiican. Runtii dad badan oo na daawado oo Soomaaliyeed adduunka naga daawada, dadku laba qaybood baad moodaa inay yihiin. Qayb waa dadka Soomaaliya ku nool, qaybna waa dadka Westiga ku nool, iyadoon baa la kala saaray.
Ama qurbaha.
Ama qurbaha ku nool.
Maxaa la yidhahdaa?
Qurbaha weliba saa sii kala duwan oo qurbaha Westiga, dhulalka gaalada.
Lama Qurba joogi maxaa la kala yidhahdaa?
Iyo maxaan ku yidhahdaa?
Iyo qorax.
Iyo qorax joog.
Anna inaan qorax lahayn may moodeen.
Meesha qorax
Qorax la'aan.
Iyo annaguna baraf joog baa inoo bixiyaan. Marka labada group baad moodaa dadku inay runtii u kala qaybsan yihiin. Su'aalo badanna way qabaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay runtii su'aalo badan bay dadku ku weydiinayaan. Marka su'aalaha iigu muhiimsan runtii oo aan rabo inaan adiga laguu qabo, wixii aniga la ii qaba adaa i weydiin doone, adiga laguu qabo waxaa ka mid ah, Cali Gaashaano, maxaa Ingiriiska badan ugu hadashaa?
Maxaa usoo dhexgelisaa?
Maxaa usoo dhexgelisaa? Af Soomaaliga iyo Ingiriiska, Ingiriiskaaga badan bay qolo badan comment gareeyeen.
Saasay leeyihiin.
Saasay leeyihiin.
Haye.
Marka maxaad is leedahay, mataqaanaa, maxaa kugu kalifaa inaad Ingiriis badan?
Niyo waa iska ilaaliya intii tabarteeya. Mana aha Ingiriis horta runa maaha. Somanglish baa la dhahaa bahalkan.
Somanglish.
Ha, ha. Waa Ingiriis Soomaali. Soomaaliya markii beriga hore dadkii waagii hore wax soo bartay, 80-meeyadii, private schools baa la geli jiray.
Si fiican.
70-meeyadii iyo 80-meeyadii waxaa la baran jiray waxa la dhaho shakaloko bankushi, alaabana looga keenay.
Si fiican. Igu soo celi.
Shakaloko bankushi baa la oran jiray oo alaab waxa waa Kenya laga keenay, Swahili ah, oo intaan buwaagtoodan raaci jirin, moogtahay?
Si fiican.
Waagii magacyada ay qabi jireen aad bay codkaayeen. Alaabtaasaa ku bilowna. Kadib waxaa noo soo baxday private schooladii Soomaalida oo annaga waxayna aan qoranayno. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha inaan xusuusiyo badanaa. Marar badanna ani adugu meelahaas annagoo offline oo isku tuurnay.
Si fiican.
Waxaan ku dhahaa, niman yahow, culummada aad baan u fiirsadaa anigu muxaadarooyinka Sheekh Xamsi Yuusuf, Sheekh Umul, maaragtay, Sheekh Mustafa, culimo badan baa waddanka kala socdaa. Waxaad arkaysaa marka qofku markuu Luqadda wax ku akhriyey arrimaha xasaasiga oo muhiimka ah. Waana kusoo kornay Soomaaliya, lafdi baa la oran jiray, ma fahante? Waa garanaysaa wa id waqti xus qaalu ay yidhaahdeen alabtaas waa kusoo celin jirnay masaajid sheekhu markuu dhahay kusoo celin jirnay.
Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi, waxaa arkaysaa culummada markay maanta dhan uu ku yidhaahdo alxasaanayni, laba xasaane, xasaaneynkaasay ka ahaato ku leeyahay. Ma fahmaysaa? Maanta dhan marka 90% wuxuu ku Qowleyni, ma fahmaysaa?
Qowleyni. Si fiican.
Oo macnaha waxaad arkaysaa taasoo ka ahaatay buu kuleeyahay ilaa muxaadarati warkaadaniyo sheekhu maxaa ka wadaa ma dhihi jirin. Waxaan dhihi jirnay, waa raadin jirnay ilaa wixii naga dhab ahaa, ma ogtahay? Sheekha laftirkiisu weli Soomaaliya kuma helin kelmaddaas. Ma fahmaysaa? Number one, Soomaaligii laguma fasiri karo, ma gaarsiisna. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya luqad noocaasi jirto, laakiin asagii uusan ku aqoonin. Midda labaad waxaa jirta oo soo baxday hadda ayaan saan u bilownay turjumaanka Minnesota, waa aragta turjumaanka waxaa ka dhacday dad baa meel inta la geliyey wax turjuma la yidhi, sidii waagii kacaanka af Soomaaliga la turjumayey qoraalka af Soomaaliga. Niman reer waqooyi oo Boorama ka yimid baa inta wasaaradda waxbarashadu meel ku xaraysay baa waxaa la yidhi turjuma. Markaasi xarafka ay turjumeen, haddaa koonfur degan tahay, xarafkaaba ka adagba kii Talyaaniga ahaa.
Talyaaniga fududba.
Talyaanigaa kuu fududba. Marka halkan Minnesota waa ku aragtay inta dheeda turjumay, macnaha saddex qof baa meel gelaysa. Turjumaanta marka waxaa la inay ahaato wax dadku isla yaqaano, laakiin waxbaa la iska alifaya, ma fahantay? Wixii markii la isla alifo waa inaa iska qiyaasta.
Amase ereyo qalafsan oo waa hore la isticmaali jiray.
Marka waxa waa
Laakiin ereyo Soomaali oo fiican oo lasoo kordhiyo.
waa Dadaalaynaa, waa celcelinaynaa af Soomaaliga, laakiin xarfo waxaa jira mararka qaarkood. Nin waxaa jira af Soomaaliga ragga ku fiicana oo TikTok aan ku dhegaysto mamar. Wallahi ninkaas markuu hadlaya 3 daqiiqo ilaa hadda saasaa indhaha leh, ma fahanti?
Xabad kama garanaysa.
War wixii waa la qalafsayn karaa moogta, waxaa laga dhigi karaa maaragtay heesihii Cabdi Tahliil oo kale, yugla iyo yamaamug iyo yaraarug iyo. Muhiimadeenu taas ma aha. Muhiimadda waxaa qofku inuu messageka loo wado uu fahmo. Laakiin intaa kadib waxaan leeyahay ragga loo raalli ahaada.
Iyo gabdhaha loo
Gabdhaha loo raalli ahaada, intii tabartee Wardheera ah igu haya. Ma fahanti?
Sax.
Laakiin shaygii aan is leeyahay lama bedeli karo. Maaragtay badanaa waxaan raaciyaa maaragtay fasiraad.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka taas laga raalli ahaado, waa xalinaynaa. Reer Soomaaliya gaar ahaan ha laga raalli ahaado, waa xalinaynaa. Luqadda Soomaaliya waa luqad qaniya, waa luqad aan ku faraxsannahay, waa luqad aan baraar ku nahay oo aad isugu maaragtay ugu kalsoonnahay. Laakiin waa luqad la ciilay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku dari lahaa runtii su-aashaas aad bay usoo noqnoqotay. Waxaad moodaa mid walba iyo waraysi bado mid walba aan samayno, waxaad moodaa way ku jirtaa war af Soomaali ku hadla. Marka dad badan baa laakiin hadda waxaysan fahamsanayn dadka aan la hadlayno dadka Soomaali jooga keliya maaha. Dad badan oo af Soomaaliga adigu aad raadinayso aanba shuqul ku lahayn baa jira, oo intaas yarta ah oo aan Ingiriiska la dhex gelinayo iyagoo naruuro u tahay oo wax ku fahmayaan dadka, khaasatan dadka Yurub iyo Maraykan ku nool, badankood Ingiriis bayba ku hadlaanba.
Ama Kenya.
Ama Kenya ku nool.
Ama Soomaaliya badankeeda.
Ama Soomaaliya badankeedaba. Midda kale, erey waxaa jira iska af Soomaaliyoobay oo dadku ay mataqaanaa
Wax kale baan loo hayn.
Wax kaleba aan loo hayninba. Marka ma raadin kartid. Midda kale, haddaa raadisa xataa ereyo badan oo Soomaaliya oo aan sheegno, dad baan isoo weydiiyey, waxay ku leeyihiin maxaa waxaa uga jeeday? Haddaa shalan af Soomaali ku hadal baad leedahay, haddana af Soomaaliga garan maysid, seen ku xalliya aniga?
Waa run. Ama Soomaalida baa kala socota. May fahmaysaa? Waxyaala badan oo aniga adigu mudugtaasaan ka nimid, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxyaala badan oo maanta dhan ku haysid Baydhabo macno kama sameeyaan.
Aad iyo aad.
Waa ku soo celinaysa.
Hadda Liibaan may maalin walba banaanada igu qabsaa, saaxiibkii waa salaamay, halkan ka salaamaya. Maalin walba wuxuu ku leeyahay annagana lama hadashaan, qola kala la hadashaan.
Liibaan loo yeer turjuma hawsha. Marka laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu Wardheero waxa weeye in iman odayaaloo message anoo Istos Media wuxuu u dhisan yahay hal shay. Waa wax kastoo hadda suuqa jira uga duwannahay.
Aad iyo aad.
Waana ka wada hadallo, waa ognaa, waa ku asaasnay kelmadda Istoosi. Maalintaan bilaabaynay, maalintii waxay ahayd January iyo December uu nagu socday dagaalku.
Aad iyo aad.
Original halkaana u soconay.
Aad iyo aad.
In maaragtay dad isku toosan aan noqono, dadna iska celino.
Aad iyo aad.
Marka kasta qorsheenu annaga maaha rating iyo views iyo dad qancis maaha. Qorsheenu waxa waaye si lilaahi ah in maaragtay kelmad kasta oo episode kasta oo meeshan kasoo baxa ama xilqa kasta oo soo baxda
Aad iyo aad.
Ay noqoto mid qof faa'iido usoo kordhisa, because muxuu yiri Rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam?
Si fiican. Sallallahu alayhi wasallam.
Falyaqul khayr Ow liyasmut.
oo liyasmut.
Waa wisdom weyn weeye.
Aad iyo aad.
Wax faa'iido leh haddaadan dadka u sheegayn, Qashin banaanku ka buuxa ha ku darsan.
Ka aamus. Ha ku darsan.
Marka insha Allah waa dadaalana intii tabarteena, laakiin waxbarashada ha laga raac xooga, luqadda yaan laga raacin. Hadda kelmadda u fiirso, markaan ku idhaahdo episode, markaan dhahay waa isceliyey, soo maha?
Sax.
Maxaan ku turjumay? Xilqa.
Xalqa, ha.
Soomaali ma iyada?
Soomaali maaha.
Niman baa inta Sacuudiga ka yimid madax naga qabsaday.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Dad baa ma kala garanayn ba xilqa inay Carabi tahay, inay Soomaali tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa loo socdaa, haddii adigu wixii aad fahamtid waa fahamtid.
Waa sax.
Goolkan waa intaas.
Maasha Allah.
Ku soco.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aasha kaloo runtii aad naloo weydiiyo, arrimaha waxaad ka hadashaa arrimaha qoyska, khaasatan ragga iyo dumarka. Xalqadii u dambeysay ama episodekii u dambeeyey ama iswaraysigeena u dambeeyey, xalqadaha iyo episodeka iswaraysi waan ku bedeli doonaa, aanu mataqaana u dambeeyey. Comment badan baa waxaa laga
Adaaba turjumi doona hadda kadib haddaysan jirin.
Haddii
Episode hadday jirto, reer YouTube iyo social media, episode waxa Soomaaliga lagu dhaho soo geliya.
noo qora noo soo qora. Soo geliya, ha. Maanta hal madfac baad riday oo gabdhaha ku riday oo aad tiri arrintii furiinka. Waxaa tiri gabdhuhu markii ay isfuraan, dhaqso waxaa dhacdaa tiri iyadoo gurigeeda iska fadhido, markii horeba si u dayacnayd, maalintii la furo bay waxay samaynaysaa inay gym aado, mataqaanaa, hawl gasho, isqurxiso, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen. Marka arrintaa marka dad badan oo gabdho badan baa waxay dhaheen, hadday gabadhu marka la furo is isqurxinin, ya maxay samayn lahayd?
Commentskana gabdho badan baa waxay soo geliyeen, maaragtay. Waa arkay pointiga ay leeyihiin. Dee wax ninkaanaaba gabadha mashquulinayay.
Baa mashquul bay leeyihin ninkaan.
Saaba stress ku riday.
Asaa stress ku rida, ha.
Marka maxayba isqurqurxisaa hadda? Waxa waa nafistay hadda.
Hadday nafistay, ha, hadday nolol aragtay iyo hadday ka raysatay iyo dhibkiisii iyo buuqiisii iyo
Horta arrintaa run ma tahay waa aragnimadaada?
Wallaahi depends, waxay ku xiran tahay.
Intaan noolayd.
Furiinku horta waxaad moodaa furiinku dad badan baa khalad ka fahamsan.
Correct.
Furiinku marba xal yahay.
Ha, waxay Ilaahay u baneeyey.
Waa wax Ilaahay dadka u baneeyey waa. Sababtoo ah mararka qaarkood dad inay ku nafisaan inay jiri karto anigu aaminsanahay. Laakiin annagu dhaqamadeena marka naloo fiirsho iyo qaababka aan isu furno iyo adduunyadu siday furiinku uga yahay, maxaan ku yidhahdaa, arrin mataqaanaa qofku inuu muddo badan ka fakero markuu xaaskiisa furayo, muddo badan counseling aadaan, ehelka u yeertaan, problemada in la xayo. Annaga waxaa laga yaabaa oo lagu faanaa annaga dhaqankeena. Hadda ka horna mar baan aad moodaya inaan kasoo aan kelimad ka eri oo ahayd in gabadha la furo, maxaan ku idhaahdaa, iyo ninkii gabadha say reer u dhisan yihiin, maalinta la guursanayana 500 oo qof, 600 oo qof aa kasoo qeybgelaysa, maalinta la isfurayana waxaa lagu faanaa cid ma oga.
Ha, waa taa hadda ka hor sharcigan ku idhi, aroos kastoo aan taga waxay qabatay inaan dhaho, haddii meeshaan lagu kala tegayo, intaynin nacsuuma.
Inteeni, ha.
Ha, noo yeera.
Noo yeera, fi lacag bixiya. Ha, intaad dadka waqtiga geliseen geliya. War xataa iska day haddii xataa in yaroo kooban u yeeri lahaa inta kor saaran, dhowrka qofoo kor saaran Oo markaa joogtay.
oo meesha wa joogtay.
Dil.
Soo maha?
Ha, hadday u yeeri lahaayeen waxa mahale. Marka hadda ammaan bayba waxay maraysaa. Qof baa inta ku yimaado ku leeyahay, nimankan waxay u badan yihiin, waxay yidhaahdaan, maxaan ku yidhahdaa, anigu xaaska anigu aan furayo ma anigu cid kala tashanaya ama cid ugu yeeraya? Macnaheed ma fahamta? Macnaha wuxuu u arkaaba mataqaana in isaga awooddiisi lagu haysto.
Macnaha oo daciifnimo ay tahay.
Daciifnimo inay tahay.
Nacam.
Gabadhina waxaa laga yaabaa in la furayba ay qarinayso, mataqaanaa, ii sheeg, 10 sano, 5 sanaan kala maqannahayo, wax ilaa bini aadan og ma jiro, oo marka haddaan la ogaan yaa kaaga fataxo ya.
Taas marka waxaa leedahay commentskeeda iyo hadalkeeda iyo wadwadkeeda iyo wuu badan yahay.
Ha, arrintaa marka commentskeeda wadwadkeeda Wuu badan yahaa, comment badanna waa laga baxshay. Adigu marka maxaa ula jeeday? Dad badan baa su-aasha isoo weydiiyey.
Wardheeray qabtaan, aniga lama qabto badanaa.
Ya.
Niyo Wardheer, arrintaa waa arrin serious, arrin aan iska dhahay maaha.
Waa sax.
Mana lihi gabdhaha waa eedeysan yihiin.
Waa sax.
Dabcan qofka haddii nolol cusub buu bilaabaya, 10 sano dad isqabay, 20 sano isqabay, 15 sano isqabay, family ahaa, qofkii qof cusub buu noqonayaa. Laakiin arrintaas waxay aasaas u tahay ama waxa loo yaqaano ku liqdaaran ama underneath, ka hooseeya, dareen baa ka hooseeya.
Sax sax.
Dareenka ka hooseeya waxa weeye waa dareen dhaqankeena aad ugu badan oo dareen cadaawadeed ah.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Sax.
Soomaalida waxay u taqaanaa rag iska celi.
Kelmadda annaga rag iska celina aad iyo aad bay noogu badan tahay. Soomaaliya waxaa ku arkaysaa marar badan, waa ka hadalnay, qof gaajo u dhintay. Waxaa ku arkaysaa qof Soomaaliya magaalo kamid iska joogo, tuugsanayo, homeless, hadduu beri gaari wata, haddii gaarigaagu lugta farta ka marto, ninkii wasiiraa usoo fadhiisanaya waa joogaan Xamar, wasiiro iyo maaragtay agaasimayaal iyo ganacsato.
Intii derbiga yaalleen dad lagama
May, sababtoo ah waxa weye adiga dhibka geystay, rag waa inaan helnaa u istaaga. Laakiin shalay markuu gaajada u dhimanayay, wax ragoo u istaagaa lama hayo. Dhaqankeena marka waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo dad iska celis, cadaawad, maaragtay istaag. Qofku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha counter force, waa inuu cadow helaa suu isku improve gareeyo. Xataa waxaan u fiirsaday furitaanku oo gabadhu ay leedahay inaan gymka anaa rabaa, inaan dhisaan rabaa, waa midka dagaal ku dhammaaday. Sida dadka iyagoo saaxiiba isfuray oo meel ay aadaysa ma laha. Waa kan ku dhammaaday xumaanta oo si xun loo kala tegay, kana iska taagayso oo ay dagaalamayso.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Masleedaha Soomaalidu kala tagooda mid fiicnaan ku dhammaado inuu jiro, ma aaminsanta?
Dad badanaa si sharaf loo aamusan oo wax laga qaban karin oo tahay oo Wuu yar yahay, lamana maqlaba, caafimaad bay qabaan, ma ogtahay?
Nambarkaasoo kulama yara.
Laakiin waxaan u socdaa maaha eed gabdhaha la eedeynayo. Waxaan u socdaa qofka insaanka ah, dhaqankeenna in uu xusuusnaado wax shame culture inay jirto. Shamekuna waxyaalaha waxaa la yidhi ummadba ummadday ka hooseyso xagga koritaanka wacyiga, ceebta, judgmentiga wax loo yaqaano, xukunka la isxukminayo, cadow iska celiska ah. Macnaha qofka waa mujtamacyo qaarkood baa gaarsiisan. Waana wax in laga koro loo baahan yahay, sababtoo ah mataqaanaa, qofkii wuxuu samaynayaa maanta dhan wuxuu qarsanayaa dhib lala caawin lahaa. Wuxuu ka qarsanayaa masaajidka, wuxuu ka qarsanayaa culummada, wuxuu ka qarsanayaa tolka, wuxuu ka qarsanayaa qaraabada, waxa uusan qofka xataa uusan dembi ku lahaynba. Ma fahmaysaa? Marka taas marka waxaan u socday, yes, gabdha waa arkay ilaah dariiqa igu qabsado le maaragtay. Intaasoo dhan waxaan ku mashquulsanayn reerkii iyo ninkii. Laakiin ani pointigan u xusay waxay ahayd oo soo lagama yaabo haddaa healthy iyo fitness iyo caafimaad ka fekeri lahayd intii la isdagaalaya xataa inay maskaxdaadu inta degto, ma fahmaysaa, oo fooga iyo buuqa iyo xanaaqu kaa bo'o. Ila qof mar kasta oo ordo oo socdo oo waxaa waaye hormoon ahaan waa degayaa, waa qaboobayaa. Soo lagama yaabo marka in taas ay kalifi lahayd in hawsha wax laga qabto inta macnaha aan la sugayno in lagu kala tago, oo lagu kala tagaasna aan ahayn in aanu healthigay ka taxadiro ama caafimaadkay ka taxadiro, ay sometimes ay noqon karto "I wanna show you." And that sababaha dadka qaarkood ay loogu kala tartamo yaa horguursaday fast. Ma fahmaysa? Aniga waana ka hadlay maalintii, waa gabdhoo dhan baa dhaha, 30 jir baa aniga waryahay botayn waa lagu dhahay xaasaska inaan dhaha, ma fahanti? Marka hadda intaan kuusoo socday waxaan kugu darayaa sheeko yar. Nin ama mar fiirsado su-aalihii jawaaba sii daayo oo psychologist, haddana wadaad gaaleed ah oo maaragta Christian baa naag soo wacday. Waxay tiri, "Niyo, ma jiranahay? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaa ninkaygu inuu naag kale la seexdo." Cunug baana gadaal ka qaylinay, wuu la yaabo. Marka wuxuu ku yidhi, su-aaluhu way weydiiyey, su-aaluhu way weydiiyey, laakiin open marriage waxa loo gaalada ay dhahday inaan furanaa rabnaa baan jeclaa hadii laga waraysto. Oo open marriage muxuu yahay? Inaanan ka masayrinoo
Anna waxaan doona sameeyo, asna wuxuu doona sameeyo.
May, isagoo keliya. Aniga inaan niman kale arko ma rabo, isaga inaan u ogolaado naga kale. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa tahay inaan kugu kaliftay?" Wuu dhageystay. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri, waa hadashay, hadalladu ka soo saaraya cilladday qabto. Waxay tiri, "Waxaan rabi lahaa inaan arko ninkaanoo naaga kala jecel yihiin ama ay rabaan." Okay, wuu qortay. Marka wuxuu yidhi, "Ma laga yaabaa marka power dynamics wax loo yaqaano, jiro xukun inay ku hayso?"
Jiro xukun.
Ha, oo ninkan number one kalsooni kuma qabtid. Waxay tiri, "Ha, waxaan rabaa go'aankayga inuu valid inuu yahay inaan ka arko ninkan, maadaama aan guursaday, waxaan rabi lahaa in naaga kale igu qabsadaan."
Yaa horta raba haddaan fasaxo? Marka haddii naaga badan ay soo raadsadaan, waxaan dareemi lahaa inaan go'aan saxa sameeyey.
Haa, oo qof saxa guursaday.
Haa, kalsooni darada macnaha ayada meesha ka jirto aan kuu sheegaya, maogta, oo dumar badan ay qabaan. Macnaha, how do I know ninkan inaan ku qaldamay iyo inuu nin saxa yahay? Waxaan ku ogaan karaa inteen naagoodaan ka celceliya.
Weli kuma qanacsana qofka la joogaysa, weli ku qanacsana.
Go'aankeediiba way ku qanacsan. Macnaha it's everywhere, waddankan waa ku arkaysaa. Maalin dhaweed class meel seminar laga bixinaya, gabar baa waxay tiri, naag dhanaa waxay topic ka dhigatay sidee looga tagaa nin kuu fiican. Waxaa ugu adag, bay tiri, tagitaanka nin fiican oo ilmihiisa biisha oo reerkiisa dhaqda oo kaala araga.
In laga tago.
Haddana inaad ka tagtid aad rabtid maya, sida looga tagayba seminar ku bixinaysa. Marka waxay tiri, ninkii nin xun maaha, nimanka kale badan ka fiican yahay. Marka waxay tiri waa very difficult, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheego steps aad qaadi kartid oo uga tagtid oo kartidaas aad sii socotid, maadaama uusan iska fadhiyo meesha oo marka waxaan ku yidhi Ha, marka waxaan ku yidhi, haddaa ninka noocaas gabadha ka haysid, waxaa rabtaa inay apartment dariskeyga intay gasho mukulaal qaadato.
Wax shida lahayn.
Haddaa 70% gabdhii Maraykanka mukulaalo usoo hareen iyo ey. Ma ogtahay xaafad kastoo hadda apartmentooyinka taga adiga degan yahay, ma fahamsaa? Single gabdhaha wareegaya naaga eeyo wata, ma fahanti? Macnaha I don't understand why nin kuu fiican, macnaha because waa shaydaannimada dumarka marka qaarkood ay qabaanoo dhibka badan lama rabo. Ninka fiican oo guriga waxay ku leedahay inaa anigu isugaya maanta dhinac u diro, ma fahmaysaa?
Haddii rabaayad loo noqdo laguma rabo.
Ha.
Haddaa u fiicnaato laguma rabo.
Exactly.
Haddaa xumaato laguma rabo.
Business baanu ku jiri jiray weligay.
Waa sax.
Businesska nin naag qabaan business tusaya, ninka excited buu noqonaya, waxle may anu ma rabo. Okay, waa iska dhaafaya xaaskeeni, waa rabi la business, laakiin xaaskeena is dagaalan diidaya, waa iska daynaya. Markuu saa yidhaahdo, 2 sano kadib ay kusoo wacaysa, waxay ku leedahay ninkay kaal business u sheeg.
Ayada qanacnimaya.
Maya. Ciilkii intuu isku celiyo balaayo kala faraha la galay. Hadda waxay leedahay kaal caliyo la hadal.
Si loo xakameeyo.
Ha.
Waa gartay.
Ma fahamsa? Oo markuu diyaar ahaa inuu ragga raaco oo shaqaysto oo nala ordo socdo, ma diidin. Ma fahamsa? Marka naag Jenny la yidhaha hadda kahor hadal cajaa'ib sheegtay, 20 sano kahor, ma ilaawo. Waxay tiri, waxaan rabaa mararka qaarkood markaa businessadan aadno, waxaan leenahay men and women separate baan samaynaa sessions. Marka dumarkii la hadlaysa, so cajaladii dumarkii kala hadlaysaan dhegeysta. Waxay tiri, naag dumarka waxaan u sheegaa, bay tiri, markaa ninkaaga wadnaha kala baxdid iyo riyada wixii ka soo hara inaad waxba ka dheefin baan kuu sheegaya. Hadalka u fiirso.
Jiib.
Ninkaaga markaa wadnaha kala baxdid iyo waxa loo yaqaan dreamka oo aad raganimada ka qaadid.
Aad iyo aad.
Dumar badan waxay ku faanaan, waxay ku leeyihiin, anu ma jecel ninkayga inuu hawlo kala galo, waxaan jeclaa markuu shaqo ka yimaado inuu gurigiisa joogo, waxaan jeclaa maadaa dhalay ma cunugaaga, fahamsa? Marka waxay tiri, dumar badan baa arka oo ninkii wixii uu rabay uu ka yeelay, hadhowna sida calaqii soo tuuraxa ku leeyihiin, war waxaan niyo niyaddii dream la socdo kama xadin.
Ha, sataad adigu abuse garanaysay. Markii shanta galabnimo inta gaartaad lahayd, intee soo maraysaa? Alaabtaa soo mar.
Halka hay fadhiisto. Ilaalinaysa.
Ilmahaaga iyo dantaada ma taqaani. Ilmahaaga iyo reerkaaga dantaada ku jirtaa. Marka xoogaa ayaa soo nafisi lahaa.
Wallaahi oo bilaa 25 sana doors iyo sale to sale iyo xaafad ku jiray. Inta qof dumar igu tira, Allah hadduu alla yahay ninkayga business hayga sheegin, xisaab ma leh.
Oo adigu dambiilaad noqotay.
Maya caliyo, waxaan ku sheega ma rabno biska ninka hayga sheegin. Waxaa weeye oo why oo hadhowna exactly soo taagnaa lagu kala tegay, sababtoo ah qofka insaanka dreamka waa loo daaya. Qofka insaanka, ninka ragga ah, dumarkoo kale ma nihin annaga. Ninka ragga waataan kuu sheegay, wuxuu jecel yahay adventure inuu yeesho, inuu wax ceyrsado. Dadkan buuraha Mount Everest ku dhimanaya iyo helicopterada ka boodaya, ninka ragga Ilaahay wuxuu ku abuuray soul inuu wax ceyrsanayo, may fahmaysaa? Laakiin ninka suu xaaskiisa u ceyrsanayo markuu guursado, wuu soo qabtay, meelu aadama yaqaan, ma fahante? Waa in xaaska ugu bedeshaa wax kaloo ceyrsado oo uu Shaqo loo abuuraa oo halkan, because 10 jeeraan sheegay baalka paycheck la dhaho oo iyo cubicalka.
Aan shaqo loo abuuraa.
Ninka ragga waa dilaa. Calaa xaal, horta waxaan kusoo laabanayaa ninka naagta wuxuu ku yiri fikir kasta, waana u sheegayaa dad badan hadda caawa, qofka insaanka ah fikir kasta, waana waxyaala gabdha yar yar oo hadda aan coach gareeyo businesska, waa uga yaabaysaa. Waxay ku leedahay, aniga ma aqaani Macnaha feeling shaydaanku waa dareen, moogtahay? Dadka markuu qofka cibaadada ka tagto oo dhaqankii ka tago oo ummaddan uu ku dhex jiro, ma laha, wuxuu isku qaldayaa waxyaalaha shaydaanka madaxiisa kusoo tuuray. Meesha cudu billahi meesha kow inta dho ka socon lahaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin wala yaro, waxaa arkaysa, you have no idea, hadda inta 20 jiro iyo 25 jiro hadda, laakiin maalintaan baranay 1920 businesska ay soo galeen, waxay ku leedahay: "Aniga wiilashana waa jecla, gabdhahana waa jecla." Waa la fariisan jiraan, ku dhihi jira: "Adeer, sit down. Adiga gabar maata mise wiil?" "Gabara ah." Laakiin weli go'aan ma gaarin inaan gabar cayrsado iyo inaan wiil cayrsado. Full waddankaan soo lama shaqeeyo ciyaalka yarka, thousands of them. 3 sano, 2 sano markay nala joogaan, waxaa arkaysa gabadhiyo dhaqan leh, diin leh, nin shukaansanaysa, isbedeshay. Marka waxaa ku arkaysaa systemkii baa wuxuu abuuray. Marka ninkan wadaadka, wadaad kiristanka, wuxuu ku yidhi naagtii, "Ninkaaga problem ma qabo, adaa therapy u baahan."
Aa jiran.
Haa, ma fahmaysaa? Dynamics kalaa madaxaa ku jira, waxyaalo kale, insecurity kalaa madaxaa ku jira. Cunug yaraa meesha ka qaylinaya gadaashaada oo qof family a tahay. Ninkaas maanta shaqo ku maqan yahay. Marka waxaa arkaysaa, waa maalin dhoweyd ma ku lahaa aniga adiga aan isla joognay, America khatar bay u tahay. Stupid people markaan dhahay, maaha inuu qofku stupid yahay. Waddankan dhibaatadiisa waxay tahay baaxaddaadu intay dhan tahay iyo choiceska kuu yaalla hadday kala wen yihiin, waa ku laqayaa. Nala socotaan ku leeyahay?
Si fiican.
Baaxaddaadu inta ay dhan tahay iyo choiceska kuu yaalla wuu ku laqayaa.
Si fiican, si fiican.
Marka waxaa soo baxday ummaddii oo dhan oo hadda waxaa la gaaray heer qofku wuxuu samaynayo ma ka dhabaa, ma magac buu raadinayaa, ma like buu raadinayaa, ma rating buu raadinayaa? Ma fahmaysaa?
Si fiican.
You don't know why. Macnaha waxay tahay, ma kala garan kartid qofkan inuu really uu raadinayo. Naag waxaa jirta la Kim Kardashian, magaaladan California deganta. Ma maqasho weligaa?
Waa maqlay, haa.
Maxay caan ku noqotay? Wax ay soo saartay, wax ay adduunku soo kordhisay, wax ay manufacture garaysay, iskuul ay aaday, cudur ay daweysay, midna ma jiro.
Male.
Iyadoo faaxisho samaynaysa, cajalad intay iska duubtay bay ka dhigtay in laga xaday.
Haa, say popular u noqoto.
150 milyan oo qof bay ku heshay YouTube. Waddanka inuu sick yahan kuu sheegaa.
Cajiib, haye.
May fahmaysaa?
Si fiican.
Sanad iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, koronii markii lagu jiray, gabar yaroo caddaan oo Nashville degan, fiiriya, meesha waddanka laga cabiraan kuu sheegaa, maxaa Soomaaliya ula yaabeen, gabar yaroo Nashville degan baa mid kaamaro meel la wareegaya wuxuu waraystay wax saqajaannimo ah oo ku saabsan sexual matters. Marka waxay tiri: "Nimanka saasaan yeelaa, saasaan yeelaa, kadibna tuf baan dhahaa." Next day 83 milyan followers.
Waa daawatay. Followers.
83 million baa daawaday. Next dayna intaa kale haysatay. Macalimad bay heshay, shaqadii bay ka tagtay, lacag bay heshay, Las Vegas bay tagtay, hadda xabsi ku jirtaa.
Waa la xiray.
Maxay xabsi ku jirtaa, mataqaan? Gabadhii ku soo baxday saqajaannimo iyo nimanka sida loola seexda aan qabin baa caan noqotay. Caan ma noqotay, rag baa caannimadeeda yiri annaga soo 80 milyan oo saqajaan oo stupid ah oo empty head, half brains ku daawanaya, soo maha?
Si fiican.
Waxaaba loo abuuray Bitcoin iyo business. Bitcoinkii waxay ku aruurisay 50 milyan. Waa la dhacay, xabsi ku jirta caawa. Less than 24 months ay waxay ka imaatay qof yar oo aan la aqoono, maclimad ah, elementary school ah, to saqajaannimo, to famous. Marka waxaa arkaysaa ummadda maanta waddankan jirta, strategically dad baa waxay samaynayaan wax caqligaaga ka baxsan, private lifekoodii just u helaan. Marka qofka insaanka hadduusan, waxaan ka wadaa, xigmadda maskaxdiisa ku jirta iyo haddaysan isla ekayn choiceska uu haysto.
Aad iyo aad.
That's why meesha aan kuleeyahay qofku waa inuu haystaa foundation. Hadduusan foundation haysanna, waa inuu haystaa dad uu aaminsan yahay oo waxaas weydiiyo.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Runtii aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa isoo xasuustay episodekeenii ugu dambeeyey, nin dhalinyaro ahaa qoraal ku soo qoray.
Waa ku
Runtii magaciisa waa luusgariyay, cabaar baan raadshay, waan raadshay, laakiin storieskiisaan rabaa. Hadalladaadii hadal ka soo baxay. Wuxuu yidhi, macnaha arrimaha qoyska, Nacaybka ama ninka ha ahaato ama gabadha ha ahaado, labadooda marba qof baa nacayb ku bilowda.
Correct.
Marka qiso yar oo kooban oo very interesting ah oo xiiso badan Buu ka sheekeeyey.
uu ka sheekeeyey.
Haddaad aad gashaan, maxaan ku irahdaa, barnaamijyadeena u dambeeyey oo aanu kaga hadlaynay, mataqaanaa, ii sheegeen, aan kaga hadlaynay, maxaan ku irahdaa, arrimaha qoyska kaga hadlaynay iyo nacaybka iyo waxa jiraan kaga hadlaynay, wuu ninkaas comment yar. Marka waa qiso uu soo daliiliyey arrintaas. Marka qisada wuxuu leeyahay, runtii marka dadka commentska ay kuu qoraan aad akhrisid oo wixii hadda ka dambeeyana kuwa muhiimka waa soo dayn doonaa.
Haye, maasha Allah.
Sababta ah input fiican bay leeyihiin, dad badan oo wax garanaya oo na daawanaya baa waxay influence ku leeyihiin.
Waa run. Dad waxaa jira hadal iska nacnac iska iska hadalaya.
Kuwa iska caytamaya.
iyo dad xal raadinaya.
Ha, iyo kuwa mataqaana Su'aal Genuine.
Su'aal genuine qabo. sax.
Marka nin baa wuxuu ku daray wuxuu waxyaabahan dadka u sheegaynay buu wuxuu ku daray wax qiso fiican buu ku daray oo runta aan isiri haddaan dadka la wadaagno wax fiican waa. Magaciisa waa waaye, laakiin dhib male, waa helayaa meeshaan insha Allahu tacaala, dadkuna waa ka arki doonaa. Qisada wuxuu leeyahay nin baa gabadh xaaskiisa nibcaaday. Maya, gabar baa ninkeeda nibcaatay. Marka nin bay u tagtay, waa soo khulaasaynaya, wax dheer waa. Marka waxaan ka wadaa qofka hadduusan iska warqabin, mararka qaarkood adaa nacayb kugu beeran yahay.
Nacam. Iska warqabkaas Iska warqabkaas exactly waa waxa maalin kasta ka hadalay dhaan Soomaali ka dhig oo la yar awareness.
laakiin isma ogtid. Awareness.
Waana waxa exactly muhiimka ah.
Iska warqab qofka iskama warqabo.
ila Socotid. Ma fahmaysaa?
Ha, macnaha gaala waxay dhahaan self awareness.
Correct.
Macnaha qofku inuu iska warqabo. So bini aadan annagoo dhan
Wuxuu Imaam Al-Ghazali uu lahaa, haddaad adu iska warqabin ood aad iska ogeyn oo aad isbaran, Allah subxana watacaala ma baran kartid.
Isbaran. Alla ma baran kartid.
Nacam.
Marka ninka marka wuxuu yidhi, wuxuu u tegey buu yidhi, waxay gabadha waxay u tagtay nin, waxay u tagtay mataqaanaa dadka sumeeya, dadka sun siiya. Waxay tiri, "Niyahow, anigu ninkaani qaba waa nacay, inaan dilaan rabaa, kow ka siiyo baan rabaa."
Bisinka.
Marka wuxuu yidhi saas ahaa. Marka ninkan wuu gartay gabadhan inay nin fiican qabto. Marka u sheekaysay oo waxyaaba badan weydiisay, uu weydiiyey qofkan qof in la dilo mudan inuusan ahayn, Cilladda iyadu ka socoto.
ee cilladda ayada ka socoto. Waa kow.
Buu ogaaday. Marka wuxuu soo siiyey wax aan waxba dilin oo iska biyo iyo wax dawo camal ah buu iska soo siiyey.
Oo beena.
Oo beenu soo siiyey. Marka wuxuu yidhi ninkani 30 cisho time buu sheegay, time aad ma xasuusto. 30 cisho iyo baaqa bilo iyo bilo wuxuu sheegay ma xasuusto, laakiin aduun waqti buu yidhi. Waqtigaas dhaqso ma dhimanayo ninkan, mudday ku qaadanaysaa inuu dhinto, laakiin tartiib tartiib baan u dilaynaa buu yidhi.
Calooshii iyo xiidmihii waa sii sii dhimanaya.
Haa, alaabta Fiican u jaraynaa buu yidhi. Ma garatay? Marka
Alaabteeda qaad.
Waxaad alaabta inta qaadatid, quraacda keliya ku dar buu yidhi, waqtiyada kale ha ku darin, si aan dhaqsana loo fahmin. Quraacda keliya.
Oo hadhow loo fahmin.
Hadhow loo fahmin.
Heshiis, haye.
Haa, waxaa kaloo samaysaa buu yidhi hadalla macaan, xabiibi, macaanto, ma macaan.
Badi.
Badi.
Jacaylka badi.
Jacaylka ku badi. Ma garatay? Si asagoo, maxaan ku idhahdaa, qalbiyadiisu fiican yihiin, si fiican ha u dhintee.
Ku tago.
Si fiican ugu tagay si aan laguba dareemin. Ya waa naxariis. Haddii ma qof ma subax walba cunno fiican la siinayo oo subax walba hadal macaan loogu yeerayo oo subax walba mataqaanaa dhib aan loo geysanayn, ninkii markii muddadii la gaaray, ya ninkii wuuba fiicnaadayba. Xaaskiisa buu jeclaaday, inuu wax bixiyo bilaabay.
Maasha Allah.
Dabeecaddii buu isbedelay. Markii dambay naxday, marka ninkii bay ku noqotay. Marka ninkii waxay ku tiri, "Niyahow, wixii waagii aan kuugu imid wax badan baa isbedelay."
Waxbaa isbedelay.
Ninkii jacayl iyo adduun iyo nolol ya baa mataqaanaa ii sheegeen ka buuxsantay.
Ninkii inuu dhinto ma rabo.
Ninkii inuu dhinto ma rabo.
Haye, ninkii inuu dhinto ma rabo.
Ninkii inuu dhinto ma rabo. Marka niyahow, waxay tiri, wixii hore dhacana waa naga dhaceene, ninka ii badbaadi. Marka intuu ku qoslo wuxuu yidhi, "Horta waxaan ku siiyo sun maahayn," buu yidhi. Markii aad ii warantay baa waxaan ku ogaaday buu yidhi inaa adigu xun tahay ku ogaaday buu yidhi, inaa adigu xun tahay oo ninkaaga sida loola dhaqmo aadan aqoon buu yidhi.
Waa ogaaday.
Marka ninka wax ma qabee, hawshaada waduu yidhi, ma garata? Marka wuxuu ninkan commentska wuxuu keenayay, macnaha keliya gabdho keliya usoo qaadan mayno. Mar walba labada qofi qof baa self awareness aan lahayn, saf qof baan iska warqabin. Fiiri xaaskaagii Baad nacayb maad nabcaysanaysaa, waa dhibsanaysaa, waa karaahiyeysanaysaa. Maxaan ku idhaahdaa, ninkaagii baad dhibsanaysaa, karaahiyeysanaysaa. Problem si fudud loo xallin karay baad balaayo ka dhigaysaa, fogeynaysaa. Reerkii dhisnaa baad waxaad isku dayeysaa, mataqaanaa, inaad dhib u keentid. Dan marka hadduusan qofku marka u tegin qof la taliya, xigmadda meeshaan u soconna halkaas wey. Runtina aan commentska aan ka faa'iidayo dad badan, insha Allahu tacaala, ay akhrin doonaan. Hadduu Alla idmo, repostna ku samayn doonaa qofka commentigiisa, magaciisana waa sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka in dadka mararka qaarkood qofkaagiyo fiican ba adigu waxaa tahay qof xun, laakiin isma ogid. Waa waxyaabaha ugu badan oo ugu badan oo reeraha burburiyo waa. Midda labaad, haddii xataa xaaskaaga wax ka khaldamaan ama ninkaaga, odagaaga wax ka khaldamaan, yaa idin malaa'ig baa tihiin wax kama khaldamayaan?
Soo laba qof oo insaan.
Soo laba qof oo insaan ma tihdin. Qofka waa in lahaa hadduu wax mar hadduu ka khaldamo oo laba ka khaldamo, saddex ka qabto, qofkan commitment ka badan baa jira. 10 carruur meesha kuu joogta, qof 10 carruur meel u joogto, khaladaadkiisa imisuu noqonaya?
Oo nolol Dhibaato ku jira.
oo nolol raba. Oo dhibaato ku jiro, stress ku jiro, oo shaqo ku jirto, oo nolol laga rabo, oo dhaqaalo laga rabo, oo caqli laga rabo, oo aqoon laga rabo, waxbarasho. Ninkan marka waxaan ka faa'iiday runtii dad badan oo aan is ogeyn baa nacayb qaba. Marka haddaad nacayb isku aragto, waxaad u baahan tahay inaad dad wax garanaya iyo therapy iyo mataqaanaa iyo saaxiiban aad og tahay inay ku caawinayaan iyo culummo inay og tahay inay ku caawinayaan iyo in mataqaanaa nacaybkuna qofka ogow, marba haddaad qofkaaga nabcaato, nacayb uu kusoo galo, jiro khatara waa. By the time ay isku aragtaa u baahan tahay inaad markaas raadiso xal, inaad raadsato.
Mida kale waalid hadda shalay magaaladan waa ujeeda arrin, ma naqaan magacyadooda, ma naqaan Soomaali iyo Muslim iyo gaali waxay yihiin. Ninkii soodahoodii soo dilay, daycareka yimid oo xaaskiisa dilay, haddana gabadh cunug 7 jira dilay.
Ha sax.
Qofkaas macaadi kula tahay?
May, xanuunsan waa.
Laakiin xanuunka steps buu leeyahay.
Muddo badan buu soo maray, wax badan soo maray.
Xanuunka steps buu leeyahay. Fiiri, waxa dhan waxay kusoo laabanaysa waa saa sheegtay, waa waxa awareness loo yaqaano. Awareness waa kelmad aan rabi lahaa in qof kasta intood Carabi iyo Google iyo Android iyo meeshuu raba ha galo iyo maxaa la dhahaa AI uu af Soomaali, Carabi suu raba ku fahmo.
Aad iyo aad. Iska warqab, iska warqab.
Awareness waxa waaye macnaha waa waxa Ilaahay ku kala duway xayawaanka iyo insaanka. Waana aragtay marar badan inaan ka hadlay. Hadduusan marka qofku uusan aware ahayn, lacagta ugu badan iyo bugaagta ugu badan iyo seminaarada ugu badan oo aniga xaaskayga waqti aan gelinay wuxuu u badnaa koritaanka labada qof. Koritaanka lagu sheegana waxa waaye, war adigu dhibaatada jirta imisaa ku leedahay? Qofku hadduusan garanayn, labada qof oo isqaba hadduusan qofku garanayn dhibaatada jirta meesha uu ku leeyahay, waadoo xayawaan la nool.
Sax sax.
Because wax kasta wuxuu qabaa in aduu keentay. Marka lagu leeyahay nolol caafimaad qabta, guur caafimaad qaba, shirkad caafimaad qabta, wadan caafimaad qaba, xaafad caafimaad qabta, unit apartment caafimaad qaba, wuxuu ka dhex dhici karaa laba qof oo koraya.
Aad iyo aad. Oo caafimaad qaba.
Macnaha koraya waxaa laga wadaa every day way ka horeeyaan intay shalay ahaayeen.
Waa sax, waa sax.
Oo maalinba waxbaa u kordhaya, maalinba waxbaa u kordhaya. Maalintii aan hawshaan bilownay waa kugu yidhi, waxaan kugu yidhi dadka dadaawadana u sheegay, Stosi Media goalkeedu ma aha in aad isku madadaalisid markaad dhibaato ku haysato. Fiir, qofka marka dhib haysto, noloshaydii hore Soomaaliya,
Aad iyo aad.
Saaxiibo qaadka cunaan laha.
Waa sax.
Waa la qayli jiray. Aabahay, Allah naxariistee, markuu darawal ciidan waxbuu ah soo qaadan jiray, markuu farxad raadinay gurigiisu nin meel degan, ma fahantay, waagii hore. Marka waxaan ku arkay qaadka marka dad soo qaataan, dhib baa ku haysta, waxa u qaylaysa.
Waa meesha hadda daragga laga isticmaalo halkan.
Ha, anything oo madaxa aad Waxaad samaynaysaa altered state waxaa la dhaho, gadaalan ka baranay.
ku dejinaysa.
Waxaad isku dayaysaa madaxaaga inuu gaaro stateka hadda xanuunka ah intuu ka baxo, inuu state kale oo aad ka weyn tahay xalkii. Marka qof markuu fadhiyo saasuu leeyahay, maanta dhan buuru dhisaya.
Waa sax.
Buurahaas iska dhismayo, waa solution dhibkii haystay. Marka qaadku wuxuu sameeyey, amphetamine waxay samaynaysaa, it stimulates your brain. Marka waxaad noqonaysaa qof dhibta ku haysta ka weyn.
Lacagtii lagula xal baa u heshay, hawlihii isku taagna xal baa u heshay, dhibaatada taagan marka waxa Waxbaa dhistay, ma fahan?
Dhismo dhowr iyo toban qodob.
Ee dhibka meesha yaallaa waxa waaye, markaa seexatid oo soo kacdid, ninkii horaa kusoo laabatay, statekii cirka maraya.
Oo weliba meel xun fadhiya.
Ha, oo daalan. Markii aad guriga tagto wixii ma ogtahay. Marka dhibka meesha haysta waxaa qofku wuxuu leeyahay, Allah, see ugu noqotaa meeshii shalay?
Marka mar walba qofkan drugga raadinaya wuxuu ku noqonayaa meeshii.
Correct.
Wuxuu rabaa inuu Soo ciyaalkan yarka marka waxay liqaan.
Correct. Marka dadka Maraykanka ugu sarreeyo psychologyga barta, nin Carl Jung wuxuu yidhi, qofka dhibka haysta iyo drugga uu ku xalinayo dhibka kasoo raacaya, dhibkii horaaba fudud.
Drugga daran.
Because kan cusub meeshu ku gelinayo, ma fahmaysaa? Macnaha wuxuu ku leeyahay qofka marka waxaa u roon marka mental healthiga lagu sheega waxa waayuu yidhi, isweydii maalinba maalin ka dambaysa, ma waxaan usii socdaa in aan dhegaysto information keenaya ama fariin keenaysa in aan aware noqdo ama foojignaantayda sii badato? Because the more feejignaantaada ay sii badato, haddaa awareness-kaaga kor u qaadidna, waxaa u socotaa dhinaca mental healthiga. Haddaad numbnesskaaga kor u qaadidna, oo waxa la wixii numb kaa dhigaya, marka hadda dhib baa i haysta, xaaskaan isdagaalnay, buuq baa dhacay, TikTok baan la soo baxay, heble hebel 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 heble hebel hebel hebel. Marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa immediately, waxay siinaysaa numb inay ka dhigto hawshii.
Wixii ilowsiinaysaa.
Laakiin problemki ma dhammaanin.
Ma dhammaan.
Marka waxaan ku yidhahdaa dadka, social media waa dhinaca keenaysa awarenesska inay kor soo qaato qofka. Marka annaga programkeenu macna u sameynaa wuxuu yahay, waa qof raadinaya solution, not qof raadinaya inuu numb iska dhigo. Soo ma arkin 99% millions of views inay dadku ka helaan qof wax yar sameeyo oo lagu qoslo?
Aad iyo aad.
Laakiin waa temporary relief baa la dhahaa.
Waa sax.
Waa relief yar oo joogto ah.
Hawshaada meel bay kuu taallaa.
Ha, marka waxaan kugu soo laabanaya, kuu leeyahay, awarenessku waa key, because waxaad ogaanaysaa niyo dhibkaana dhacday. It takes two people baa laba qof in la isdagaalo.
Ha, qof keliis dagaal ma geli karo.
Ma geli karto. Hadda xaaska haddaad iswaalwaashida aysan ka jawaabin oo basasheeda iska gogoosato, xagee aadaysaa?
Xaba meelaha kale.
Waa leedahay qolkaa iska aadaysa.
Waa sax.
Waxaa u baahan tahay qof kula wadwada.
Qof kula dagaalama u baahan tahay.
Maturity marka lagu sheega waxaa waaye labada qofba inay dhahaan, warniyo anigana aan bal koro, adna aad kortid, anigana aan koro. Marka ninkaas point uu sheega waa runtiis. Naagtan waxay soo qaadatay caqli ah, ninkan isdhaafsii. Fahmaysaa? Xamar bay habeen dhawed ka dhacday, nin baa la sumeeyey, soo maahay? Hargeysa laba qof isku gubeen. Macnaha waxa waye qofka insaanka hadduusan awarenesskaas uusan soo gaarsanayn, wuxuu u soconayaa dhinaca xayawaanka, wuxuu u soconayaa. Marka aan ku dheeraan mayno, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay waddankan la joogo hal dhib baa jira, Maxamedo. Dhibka jira waxa weeye, qofka Soomaaliga ah waa laba wadan leh. Maanta wiilasha yarta habeen dheed waataan ka hadlayay, marar badan kusoo celceliyey, 0 to 60 program waxa la yidhahdaan ka shaqaynayna. Annaga goalkeenu iska hadal ma ah. Waxna lama helo ilaa aad price bixisid.
Waa sax.
Waxa aan maaragtay qofkii Qofkii kuu sheega taas waa qof beenlow ama dankaa leh.
Wax walba cost bay leeyihin.
Qofku laba dhibaataa haysataa, laba wadan baa ku noosha, laba dhaqan baa haysataa. Ma fahmaysa? Waxaa la yidhi nin 2 saacadood leh waqtiga tahay ma yaqaan, laakiin nin hal saacad haysta, haba qaldanaatee, waqtigu kuu sheegaya.
Haylaan waa laba aragti oo kala duwan wey.
Labada saacadood ma taqaana tii sax, waana kala duwan yihiin.
Waa sax.
Laakiin ninka halka saacad haysta,
Halka xabuu kuu sheegaya.
Qalad ba ha ahaatee.
Khalad ba ha ahaatee, sax.
Certain buu yahay marka isagu.
Waa sax.
War waa 8-dii habeenimo ku leeyahay.
Saacadiisaa saacadiisaa sheegtay.
Laakiin Haa, qofka Soomaaliga Amerika jooga waa ninka labada saacadood haysta. Dhaqanna waa ka yimid oo habeen kastuu la xiriiraa, dhaqanna waa soo galay, waa la joogaa.
Oo la noolyahay.
Ninka marka Minnesota, gaalka oo Maraykanka Minnesota ku dhashay, sax iyo qaladba hal wax buu haystaa.
Hal saacad haystaa.
Ninka Xamar jooga oo meel kale aan warka hayna, Hal saacad buu haystaa.
Hal saacad haystaa.
Ninka labada saacadood haysto oo wareersan waa ninka laba dhaqan laha.
Cajiib, cajiib.
Meel socotaa.
Si fiican.
Marka wiilkii gabadhii markay aroosaan, wiilkii isu tagaan oo degaan oo reer sameeyaan, dabaataa maalintii aad sheegaysa adoo hadda kahor barnaamijka ka hadashay, aad tiraa, ma dhaqankaanaan ku wadnaa hawsha mise dhaqankaanaan ku wadnaa?
Marka bal adigu dhinac u rid. Laakiin maxaa lagu diidayaa? Dadku aysan fahamsanayn in investment joogto ah uu labada qof ay geliyaan relationshipkooda, mental healthigooda, fitnesskooda, caafimaadkooda, nutritionkooda.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Annaga marka waxaan leenahay waa la is aroosay, meesha ha lagu joojiyo, nuu kala wada warada, shaqa aad, adna shaqa aad.
Waxaa la bilaabaya problemo kale in la xaliyo.
Waaba imaanayaan problemada kale, laakiin hadduusan marka qofkii uusan u tagaynin, hadduusan dhahayn waran intaasa iga gashay, lacagtaanan gelinaya, anugu melihi meel gaara aad. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada si 5ta sano u horeysa. Maxaa hadda 5ta sano u horeysa dhacaya? Waxaa dhacaya 5ta sano u horeysa waxaa laga imaanayaa wiilii gabar isguursaday aan soqoon to laba qof oo saaxiiba. Wardheerow, dadku markay gaaraan inay noqdaan friends, adii xaaskaaga waxaa intaa usoo gaadheen, wani xaaskii intaa usoo gaarnay, husband and wife waa dhaafnay, waxaan gaarnay friends. Adugu saaxiib qof aad tihiin, sidaan oo kale ama saaxiibadaa leedahay, dhib ma u geysanaysaa?
May, may.
Saaxiib baa la noqday. Waa horaad dhaafteen husband and wife. Hadday saa dhahdo saa dheh, hadduu soo dhaho saa dheh, hadduu saa yeelo saa dheh. Formuladii iyo sideedii qof oo iyada wadatay iyo sagaalkii qof oo adiga ku watay waa soo dhaafteen.
Difaaca.
Waxaad soo gaadheen friends. Friends markaad soo dhaaftid waa goorma? Waxaa la yidhi friendsku manipulation bay dhahaan gaaladu is not the language of friendship. Macnaha luqadda Soomaaliya waxa lagu dhahaa qofka hadduu saaxiibkaa yahay, markuu su-aal ku weydiiyo u fiirsan maysid, wixii qalbiga kusoo dhaca dhahaysa, ilaa waa friend, kuma judge garaynayo. Ma fahmaysaa?
Dan kaama leh.
Sanadaha hore gabadha markuu wiilku su-aal weydiiyo, hooyaday maxay dhihi lahayd, habartay maxay dhihi lahayd, ama dhaha waa nacas, ama isu jilciyaa, su-aal jawaab caadi heli maysid.
Waa ii weydiinaya su-aashaas.
Su-aal caadi heli maysid. Waa manipulation. Qof kasta wuxuu isagan wuxuu leeyahay hadday iga baran casharkeeda hadda u dhig, marka hore iska tiiri, hadday kugu barato. You see meesha ka imaanayo? Waa political party, Democratic Party, Republican Party ku jirta, aroos maaha.
Strategies.
Waa shidan yahay.
Strategies.
Ha, strategy baa laga hadlaya, ma faham? Laakiin waxaa jirta point la soo gaaraya: she is my friend, he is my friend, dhib uma rabo, dhib iima rabo. Taas waa meesha la gaari la'yahay. Macnaha waxaan socdaa marka waxaan u socdaa in aan ku leeyahay sida hadda nin dhalinyara maalin meesha soo geliyey oo, waxaa rabtaa dadkii inaad lacag ka samaysaan. Waxaan ku yidhi lacagaa tiri waxaan kaa samaynaynaa boqolaal kun, ma fahmaysaa? Because adaa $100,000 aroos ku dhigtay, ma beentayba?
100,000 haddii 5,000 keen la dhahna waa qaylinaya.
De waxay soo bilow haddana.
Soo bilow haddana.
Ha, because hadda waxa personally aqaanaa kuu sheegi karaa hundreds and hundreds, because anaga institution, adigu community leader aad, culimmada masaajidkaa joogtaa, thousands of business aan ku jiraa, hundreds aan kuu sheegi karaa dhalinyaro ah oo maanta kule, "No other, I'm done."
Boqolaal kunna ka soo baxday.
30kii xataa ma gaarin, been miya? 33 ma gaarin, 32 ma gaarin. Wuxuu ku leeyahay, "I'm done," ama Soomaaliya aadaya. Marka waxaan ka wadaa aday kuu taallaa. Anigu kuma lihi annaga lacagna sii oo qola kale lacag sii. Waxaan ku leeyahay qofku waa inuu fahamsan yahay haddii knowledge-kaaga subject matterka arrinta laga hadlayo level 4 haddaa ka tahay, survivalka arrintuna uu yahay level 8.
Aad iyo aad.
Saaxiib, four afartaas gapka ah waa in meel laga buuxiyaa.
Caqli lala yimaado.
Waa in caqli la yimaadaa. That's why macnahan ku leeyahay waa important. Dhibaat culayska ugu weyn oo aan ragga aan saaray, Wardheero, aniga adigu waan ka wada hadalnay.
Si fiican.
Waxaa idhi ninka ragga ah haddii guriga dhismana saa wakiilka ah, hadduu dumana saa wakiilka ah.
Saa wakiil.
Maxaan kaloo rag ka sheegi karnaa?
Nothing.
Haddaan responsibilitygii aan madaxa ka saarnay dumarkii, marka inaan dhahno war ninkii hawsha u fududee, ceeb miya?
Qola qaadan. Ceeb ma. Ceeb ma.
Waa kaas.
Aad u mahadsan tahay runtii, si qurux badan oo baad u dhigtay. Su-aal u dambeysaan rabaa hadduu Alla idmo, gabagabadii ah.
Hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo su-aasheeda ka hor.
Haye.
Oo marar badan Sandiyaga maalin dhaweyd gabadha ay kaa weydiinayeen. Korinta ilmo shaqaysta, ilmaha aad baan u arkay shaqaysta oo dadaala. Gabadh baa waxay ugu tiri, "Wardheere, waxaan rabi lahaa marar badan su-aalaan u qabnaa." Isla mar ahaantaasna waalidiintii waxaa la yidhaha gaalada ay dhahdo launch baa dhibaato lagu qabaa. Launch waxaa la dhahaa in cunuga intuu 20, 24, 18 kaa gaaro uu isdabaro, waxyaaba yuusan ku darine.
Aad iyo aad isku filaada.
Isku filaado. Waalidkii dhibaata lagu qabaa arrintaas.
Sabab badanna maaha wax hal haben lagu keeno karo, laakiin way jiraan. Waalidiinta qaarkood waa launch gareeyeen, waa shaqaystaan, laakiin second phaseki inay guursadaan oo meel degaan, family noqdaan, waa ka taagannahay leeyihin. Wardheer aad iyo aad buu marar badan uga hadlay arrintaas. Waan ogahay arrin culus weeye, waa sanado qaatay oo in easy ahayn, laakiin maxaa ka mid ah tillaabooyinka u horreeya loo baahan yahay, hadday social media tahay iyo hadday tahay waalidiintii wixii tala ah, xaggee loo aadaa phasekaas problemka dadku haysto oo maaragtay qaarna launch baa dhib lagu qabaaba, wixii lugahooda ku istaagi laayihiin, qaarna lugahoodii waa ku istaagan, laakiin waalidkii weli waxay la daba socdaan, ma guursatid, ma guursatid, ma fahmaysaa? Maxaa ka oran lahayd?
Caligaasha, waa mahadsantahay. Runtii su-aashaas dhowr qof oo kalena waa i weydiisay. Ani kolley fakar ahaan waan la socdaa, ilmana waash waan ku dhalay, waa ku koriyey, qaar waa guursadeen, hadda waa bilaabeen. Waxyaabaha runtii dad badan oo runtii iga khibrad badan oo iga aqoon badan iyo waxyaaba badan oo meela ka akhriyeyba, hal wax bay kusoo urureysaa. Halka waxay kusoo urureysaa waxay tahay horta number one, annaga dhaqan aanaan lahayn oo waxaa jiri jiray, annaga ilmaheena waxaa waagaana Soomaaliya joogi jirnay, cunugaaga lalama sheekeysan jirin. Cunugaaga hadduu aroosayo, gabadhaadu hadday aroosayso, wiilkaaga hadduu aroosayo, macnaha waxyaabaha waalidka laga rabo waxay tahay in tarbiyadda hoose cunuga lasoo baro. Cunug saa isaga haysato, cunno ugu daldalayso, guriga kugu dhex fadhiyo oo aadan hal maalin la sheekaysanin, oo aadan guurka la sheekaysanin, oo wiilka hadduu wiil yahay waa inaad dhaqanka dumarka u sharaxdaa, u sheegtaa.
Hooyadii maa sharxaysa mise aabihii?
Aabbaha sharxaya. Aabbuhu waa inuu wiilkiisa u sharxaa, maxaan ku idhaahdaa, guurka iyo responsibilityga jirta. Sababta wiilku hadduusan garanaynba, gabar buu la hadlayaa. Markuu gabadhu la hadlo laba kale, markaasay waxay habarteed kasoo koobi garaysay, islaan xanaaqsan baa laga yaabaa ba la sheekaysanaysaa.
Odagu inuu oday xanaaqsan yahay laga yaabaa oo saddex islaamood soo maray.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waxaan ka wadaa labada qofba, dadna waa dad xanaaqsan oo raba wixii ayaga xanaaqii iyo wixii uu ka jari waaya xaaskiisa iyo xaaskeedu waxay ninkeeda ka jari weyday bay ilmahooda rabaa inay ka jaraan.
inay ka goyso
Ilmahay rabaa inay u aargudaan.
Macnaha ifahamsii.
Tusaale ahaan kasoo qaad, maxaan ku irahda, adiga xaaskaaga oo kale Baa isdirirsan, xanaaqyo badan baad soo martay.
Baa isdagaalsan. Ama ku kala tagnaba.
Ama ku kala tagteen, ama adooba la jooga baa waxaa lagugu dhuftay Dharbaaxooyin baa lagugu dhuftay.
Dharbaaxooyin waaweyn.
Ciilkii baa marka qabtaa. Ciilkii marka aad qabtid, waxaa u gudbinaysaa cunugaagii. Naaguyay ku gumaysanin, naag wax la iskama siiyo, naag lalama hadlo, naag waxaa loo Tala qofku wuxuu siinaya sun siinaya.
Tala sun ah. Oo sun ah. Waa waxay dhahaan gaaladu generational trauma la dhahaa, waa gudbinaysaa.
Waa gudbinaysaa. Dan marka cunugii marka aad wiilkii markaad aabihiis sunta ka soo buuxsho, habar hooyaduna sunta ka soo buuxiso, Gabadhii sunta ka soo buuxsho, by the time, waxaan dhahaa hadda waxyaaba dhowr barnaamijyo horena waan ka sheegeeyo, by the time ay aqal galaan ya Fiirinaya ma ahane, qofba qofka kale suu isaga difaaci lahaa buu u diyaarsan yahay.
Gabadhii. Waa las fiirinaya. Waa dagaalka kuu sheegay hadda.
Marka ana marka fakir ahaan waxaan qabaa oo runtii dad badan oo fiican oo saaxiibaday iyo dad badan oo mataqaanaa success oo arkay ku success garoobeen, waxa waaye number one, adiga traumahaaga iyo dhibka adiga kusoo maray ilmahaaga ha gelinin. Ilmahaaga waxaa gelisaa waxyaabaha successka oo adiga kusoo maray Iyo khayrka, wax fiican u sheeg.
iyo khayrka.
Hadduu odagaaga kusoo xumeeyey oo gaajo kuu dilay oo lacag ku siin waayey oo dahab kuu gadi waayey oo, maxaan ku irahdaa, vacation ku geen waayey oo, maxaan ku irahdaa, ii sheegay, naago kale kula guursaday oo mataqaanaa maxaan idin dayacay oo idinla joogi waayey oo waxa adiga kugu dhacay, cunugaaga hala raadinin. Waa inaad gabadhaada ku tiraahdaa, "Hooyoy, mataqaana, reerkaaga dhaqo, maxaan ku irahdaa, ninkaaga u fiicnow." Qof adduunka jiro qof xanuunsan kama hadlayno. Xanuunno way jiraan, laakiin qof wanaagsan qof naca waa yarta, laakiin qof wanaagsan qof xun hadduu gacanta u galo oo balaayo laga soo buuxshay, hadda qofka waa la baabi'inaya. Marka waxaan ka soo wadaa, waxyaabaha ilmaha lagu kicin kara waxay ka mid tahay horta in si open in loola sheekaysto caruurta. Waa inaad xaaska la sheekaysataa, waa inaad habdhaqanka la sheekaysataa, waa in ilmaha dood. Aniga hadda carruurtayda kale dood waa doodnaa. Inta soo fadhiisano waxaan ku dhahaa, aabbanimada meel noo dhiga, hooyanimada meel noo dhiga.
Let's talk.
Aan issueska aan ka hadal. Midda kale, annaga dhaqan waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, cunuga hadduu xataa mar badan ilmahena naga saxsan yihiin.
Waxaa leedahay afcelis baa arkaysaa.
Ha, afcalis baa arkaysaa.
Maamaha u qabnaa.
Ha, annaga waxaan rabnaa ilmaheena inay nafisaan, inuu kula sheekaysto.
Haddii kale waxaan leenahay dhalaankii hooyadiis farsamada baray.
Hooyadii farsamada bara, dhalmada baraan dhahay. Ma garatay?
Ma aamini karna inuu meelaha qaarkood nooga fiican yihiin.
And I believe 80% waa nooga fiican yihiin.
Especially waddankoodii la jooga.
Waddankoodii baa la joogaa. Ilmihii marka waa inaa ogolaataa. Ya waryaa, ma ana hadalkayga hadal ka daba keenaysaa, ka baaba lala baxaya dam. Odayga wuxuu leeyahay, "Waryaa, maanaad soo bar, anaad ii sheegaysaa wax anaa ku dhalay, ida malihid." Ma fahamtay? Marka annaga waxaan sameeyaa, waxaan dhahaa, aabbanimada iyo hooyanimada meel naga dhiga, aan issue ka hadalno, issue guur aan ka hadalno, issue dhaqaale aan ka hadalno, issue mataqaana gurigeena wax ka khaldan aan ka hadalno. Qof walbana opinionkiisa sax wayo, macnaheedu ana aan dulminaysa maaha.
Ha, dhibaato kaa raaci mayso.
Dhibaato kaama raacayso. Annaga marka gapka waxaan u baahannahay, ilmahaagu markay ogaadaan inay taladaada wax ku leeyihiin.
Maya, waray taas inaanu gaari anaa hadda kuu sheegay. Haddaan Soomaali nahay.
Waa gaari. Ana niyad jebinin.
Waa Maya, waa marka diyaar inta la saaro aan dirno.
Ana niyad jebinin.
Anugu waxaas maaha ina dadka idaan anaa sameeyey.
Waa sax.
Marka la dhaho waa markaan dhac ka tuurno Syria iyo Garowe iyo maxaa la dhahaa iyo Qaahira.
Si fiican.
Because waxay u baahan tahay kalsooni saa'id ah. Because ilmahan haddii lasii daayo oo la dhaho hadla, waa buuxaan.
Ha buuxaan. Midda kale, anigu hadlaan dhahaa, markay hadlaan waxaan dhahaa, abaan waxaas khalad aan u arkaa, waxaasna khalad aan u arkaa. Marka waa inaad reasons la timaadaa, tiraahda sababta khaladka ugu arka waxaa waaye waxaas hadday dhacaan waxaas waxaasaa dhacaya. Laakiin qofkii cunugaagu haddaadan rabinba inuu khaldamo, inuusan khaldamin, goormuu saxsanaanaya?
Ama aad dhahda anaa kaa weyn iyo
Ama anaa kaa weyn iyo caqligayga ku shaqee iyo maskaxdayda ku shaqee, common sense maaha. Annaga marka waxaan rabnaa as waalidiin ahaan, ya waxa ugu muhiimsan waxay tahay horta in la furo in waalidiinta iyo carruurta la sheekaysto, oo weliba la kala aragti duwanaado, oo weliba waxay nooga saxan yihiin ilmahaga waa inaad dhihi kartaa, "Aabe, thank you very much, that idea waa iiga fiicanta." Hooyadu waa inay dhihi kartaa, "Hooyo, arrintaas aad ka hadashay waa iiga saxsan." Ilmihii kalsooniga ku beermaysa. Xataa ilmahaaga waxay gaarayaan in cunugaagu intuu kuu yimaado inuu information aadan weligaa hesheen buu ku siinaya.
Ha, kula tashan karo.
Wuu kula tashani, information uu ku siini, wuu kuu kalsoon yahay, ma garateen? Laakiin cunug markaad tiraahdo, uu ku yidhaahdo, "Hooyo, maxaan ku yidhaahdaa, caawa 1 o'clock baan imaanaya," ida malid guriga haga soo gelin.
Ha, ama aada ka dhegeysan waay ama saaxiibkii.
Ha, waay haddaadan dhihin maxaa dhacay, 1 a.m. waqti dambe waaye, waqti dambe waa khatar wey, meesha lagu dili karaa, waxbaa kugu dhici karaa, maxaa haga soo gelin guriga 1 o'clock, haiga soo gelin, kuma arki karo, ilmahaad iga duufsanaysaa. Qaar baa say haiga soo gelin inta kuma baxay baan la aragba mar dambe.
Wallaahi waxaa ka hadlaysa, Wardherow, waa arrin muhiima, waa arrin weyn. Waxaan filayaa inay noqon doonto waxyaalaha u raadinayno Stoosi Media bahdana daawato waxa weeye years and years, sanado badan oo experience oo life ah, practical baa odayaashan ka buuxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fadlan soo qora commentskiina, su-aalihiina soo weydiiya. Waxaa annaga noo fudud inaan dhibaatada jirto oo qofku soo weydiiyo toos uga hadalno, because waa buuxinaa waxyaalo badan, maanta dhan ma wareegi karno. Laakiin arrintaa ka hadashay waa arrin dhiib ah.
Aad iyo aad.
Waxaana qabaa arrin u baahan in marar badan laga hadlo, discussions loo qabto, doodo loo qabto.
Insha Allah.
Marka galabta waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waa wadi karnaa forever, laakiin kaamaradeena waa buuxdaa.
Waa sax. Waa sax.
Noo soo xira dilahi.
Aad baa mahadsan tahay dhammaan dadkana daawanaya oo dunida dacaladeeda jooga. Waxaan rabnaa inaan xasuusino mar walba afkaaraha kala duwan waa wax fiican wey. Dadku inay kala aragti duwan yihiin waxyaabaha adduunka lagu horumaro wey. Dadka badana ama comment gareeya, qof Soomaaliya jooga oo waaqaca adduunka ka socdaba aan war lahaynin, westiga waxa ka jira iyo aan war u haynin, baa wuxuu ku leeyahay, afkaaga ma afkayga maad ku haday, afka Soomaaliga maa ku hadashi? Maba ogaba dad kaloo af Soomaaliga baan aqoon inaan la hadlayno, ma oga. Waa xasuusinaynaa. Sidoo kale dadka English speakerska ah waa iyagana dhahaya, "Idinku ma odayaal Maraykan ku weynaaday baa tihiin? Ma dadka ciyaalkiinni baa meeshan dayacane, ma Ingiliish kula hadashaan?" Iyagana waxaan leenahay dee Ingiliishkii wax waa isku dhex wadaynaa hadduu Alla idmo, oo inay af Soomaaliga bartaan ilmaheena.
Cidiina fahmaysa annaga u soconaa.
Cidiina fahmaysa baan u soconnaa, insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonaa barnaamijyadan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa Social Media share gareeya, like gareeya and also comment gareeya. Commentigiinuna ha noqdo waxyaabaha su'aalaha aan isleenahay hadduu Alla idmo aad qabtaan.
Positive-ka.
Positive-ka.
Wax laga qaban karo.
Wixii wax laga qaban karo.
Wax laga qaban karo.
Daa wax iska qorto, waxba laga qaban karin, waa la baaba'ay iyo waa khasaare iyo waxaas, waxba kama qaban karin.
Intiina kale waxa qoraalada khaldan iyo cayda iyo aflagaadada iyo Waxa maxaan ku idhaahdaa soo qortan madaxa kuwaas, waxaan ku joogaa ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayhi wasallam.
Cayda waa jecel lahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beautiful.